Waxeeyeen oo taliya igu wareejiyey.
Waxaad noo sheegtaa dagaalkii laguu qabtay sida uu bilaabmay iyo halkuu ka bilaabmay.
Dagaalku markii hore Buqdharkayn buu ka bilaabmay, magaranaysa.
Yaa weerarka lahaa?
Nimankaa SSB meeshii dagaal baa ka bilaabmay. Dagaalkii dee goob la isku laayay bay noqotay. Dee kadib ragna waa ku dhintay, ragna waa lagu qabtay, magaranaysa.
Ciidankii adigaad la socotay markii lagu soo qabanayay xageebay kaaga tageen?
Markii la yaacay bay yaaceen oo waa iga tageen.
Sax.
Dee aniguna dee gaari lama ordayn, dee qoyar baan iska socday in adeero, dee magaranaysaa, dee meel baa markii dambena beerka dhigay.
Waayo ehelkaagii iyo dadka ku daawanaya maxaad u sheegaysaa?
Kadib niman baa Dee si wacan baa lay hayaayo, dee maxaabiist dee la haya baan ahay, magaranaysaa.
Haye.
Oo dee si wacan baa layla dhaqmaya, dee meel wanaagsan baa joogaatee.
Waa mahadsanta.
Aniga waxaa la yidhaha Saciid Maxamed Faarax.
Ciidankee baad ka tirsanay?
Ciidamada SSB.
Dagaalku xaguu ka bilaabmay maanta?
Dagaalku wuxuu ka bilaabmay adigu bilaa Buqdharkayn iyo hareeraheeda.
Weerarka yaa lahaa?
Iyo waxaa lahay qoladayan.
Adigu ciidanka SBC baad ka tirsanayd, gurmad ahaan baad u timi.
Soo dhawaada akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Somaliland ayaa bilowday gebi ahaanba duulaan hor leh oo ka dhana xoogaga SSC. Kumanaan ciidamo ah oo militariga Somaliland ayaa kasoo ruqaansaday deegaano ballaadhan oo gudaha Somaliland ah. Ciidamadan ayaa ku wajahan gebi ahaanba fadhiisimaha waaweyn ee difaaca ee ciidamada SSC Khaatumo. Somaliland intay duulaan ku tahay? Somaliland intay u socotaa? Somaliland xaggay rabtaa inay qabsato? Somaliland ma argoosiba mise waa qabsasho? Muxuu yahay waxa socda? Yaa dabada ka riixaya? Hawee Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii cusba ee Soomaalidu ay ku hanka weyneed, ee Soomaalidu ay dhegta u taagneyd, ay Soomaalidu ay lahaayeen waxaa laga rajeynayaa inuu mideeyo noqdo. Ma wuxuu isu bedelay gebi ahaanba Cabdiraxmaan kala geeye, Cabdiraxmaan fashilme, Cabdiraxmaan gebi ahaanba la garan waa miyuu noqday? Xaalad cakiran ayaa taagan, xaalad adag ayaa kasoo karkaraysa, xaalad adag ayaana hadda gebi ahaanba la arkayaa muuqaalada ka imanaya fadhiisimaha waaweyn ee militariga Somaliland. SSC xaggay joogtaa? SSC xaggay ku sugan tahay? SSC miyay khaldan tahay halka ay joogto? Dad ayaa leh gebi ahaanba SSC deegaanada ay ku dagaalamayso wax ay ku dhimanayaan ma garanayaan da'yarta u dhalatay SSC Khaatumo. Deegaanada ay ku dhimanayaan waxaa la leeyahay gebi ahaanba mid ma aha gacanta ugu sii jiri karta SSC Khaatumo. Hadday SSC Khaatumo ay ku kacaan ficillo ayaguna ay saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada ku qorayeen, hadday tallaabadaa fuliyaanna ayaguna waxay noqon doonaan kuwo taariikh xun ku dambeeya. Gebi ahaanna dhaqamo laga fiican yahay ayaa halkaasi ka dilaaci doona oo Somaliland iyo SSC na ay kala dhaxli doonaan. Maxa uu yahay waxa hadda ee socda? Somaliland waxay sheegtay in ay ciidamadoodu ay amar buuxa ay u haystaan inay ammaanka Somaliland ay soo celiyaan. Gebi ahaanba waanwaantii iyo wadahadalkii iyo is-ixtiraamkii iyo derisnimadii Somaliland hadda meel bay iska dhigtay. Maamulka Cabdiraxmaan Cirana waxay go'aansadeen inay tallaabo military ay wax ku xalliyaan. Waxaana la arkay kumanaan ciidamo ah oo qalabkoodii soo qaatay, rarkoodii soo qaatay, dagaal aan la garanayn waqtiga u dhammaan doonana ee geli doona kana bilaaban doona deegaana hor leh oo SSC Khaatumo ah. Somaliland ciidankeedu waxay ku wajahan yihiin Laascaanood. Ciidanka Somaliland waxay ku wajahan yihiin Yoocada iyo meesha ay Somaliland ay u taqaano inuu yahay xadka Somaliland ay la wadaagto koonfurta Soomaaliya, sida ayagu ay u yaqaanaan, ama maamulka Puntland ayay ciidankooda u socdaan. Cudud ciidan oon la dhayalsan karin ayaa reer SSC kusoo wajahay. Waa fariin naga soo gaadhay gebi ahaanba goobta ay ciidamada Somaliland kasoo duulayaan. Tallaabo waxay wacad ku mareen in la qaadi doono aan la mahdin doonin, welibana haddii cudud ciidan iyo qori wax lagu xallin waayo inay tiro dad wax lagu xallin doono. Da'yar aad u tiro badan oo la diyaarinayay 6dii bilood oo ugu dambeysay ayaana dagaalkan galaysa oo ka soconaya ciidanka Somaliland. Sidoo kale aqoon-yahanka Somaliland iyo waxgaradku waxay dhaheen deegaanka loo yaqaano Buqdharkayn oo dhowaan dagaal xooggan oo khasaaro ba'an loogu geystay ciidamada Somaliland oo ka dhacay, waxay sheegeen wiilka ku dhimanaya ee reer SSC halkaasi inuuna xaq ku dhimanaynin, dhul SSC na inayn halkaasi ahayn. Kolley reer SSC ayaan filayaa inay u jawaabi doonaan dadka reer Somalilanderka ee baraha bulshada ku qoraya wiilka Buqdharkayn ku dhimanaya ee Laascaanood iyo Buuhoodle ka soo duulay iyo deegaanada kaleete reer SSC wuxuu ku dhimanaynaa garan mayna, In lagu jahado halkaasi loogu tago oo wiilasha reer Somaliland da'diisa ay halkaasi iska xaadiriyaan ayaa waajib ah bay dheheen. Reer SSC haddayna meesha ayagu lahayn maxay ugu dhimanayaan? Reer SSC ma dhul dad leeyahay ayay rabaan inay qabsadaan? Waa maya. SSC waxay rabtaa deegaanada ay dadkeedu degaan inay qabsato ayay rabtaa. SSC waxay rabtaa ayadii cadowgeeda inay masaafo u dhaxayso aan gebi ahaan macquul ahayn dhagax lasoo tuuray inuu isa soo gaadho ama qori lasoo xabad lasoo riday inay ay kala nabad galaan ayay rabtaa. Buqdharkaynna waa dhulka SSC, waana dhul ay ku dagaalami doonaan kana si durki doonaan sida xogta rasmiga ka hayno reer SSC, oo deegaanadaasi ayaga ayaa habahaan u leh. Reer SSC Khaatumo dad baa soo jeediyey guryaha halkaasi ka dhisan waa dowladda Somaliland iyo shacabkeeda ayaa dhistay. Aynu cagta marino, ha la waayo kuwo cusub oo gacanteena aan ku dhisnay aan dhisno oo xalaal ah, sidii aan inta ayna ilmo ayna inagu ilmo keenna uu ku dhalan lahaa guri aan xoog ku qabsanay oo laga yaabo inuu dad masaakiina kharash kaga baxay. Guryahaasi hala baabi'iyo, carro guduun ha laga dhigo, guryo xooggeen iyo dhididkeenna mar kale aan dhisna ayay SSC leeyihin. Xaaladda SSC iyo Somaliland baraka male ayay maraysaa, lamana qiyaasi karo. Kolleyna dhagay farageli iyo waxaa ka dhici doonta hooyay aabbahay ma aragtay. Waxaan arkayay wiilal reer SSC Khaatumo aha oo sheegay in ay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, dagaalkana ay u gelayaan ilaa ay Somaliland quusgoyso oo la waayo Somaliland sheeganaysa dhul SSC ama la waayo Somaliland hunguri uu ka soo gelayo. Inta SSC xiday ku inay halkaasi ay ku dhiman doonaan. Waxyaabaha reer Somaliland qabka jabiyena waxaa ka mid ah in ay wiilal qurbaha ka yimid oo dhul nabad ah oo dowlad leh oo maaragtayay caafimaad iyo waxbarasho iyo waxaad cuntaba aadan waayeynin ayagoo ku nool inay ka doorbideen kulaylka iyo dabaysha dhacaysa, inay ka doorbideen iyo rasaasta aad artay ee meesha cagagubta lagu dagaalamayo in ay ka doorbideen, ayagoo u arka inay xaq ku dhimanayaan, dhulkoodina ay difaacayaan, dhulkana uu dhul yahay muddo dheer cadow gacantii ku jira. Si kastoy haataba SSC iyo Somaliland hawshooda fare kama qodno. Waxaa jira guddiyo ka kala imanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida xogtana loogu sheegay dhalka iyo Jabuuti oo u iman doona dhexdhexaadin iyo in Somaliland iyo SSC Khaatumo loo kala dabqaado. Horey ayaa loo kala dabqaaday laguna kala wada hadlayay, laakiin wax xal aha lagama gaadhin. Maxaa yeelay Somaliland kuma qancayso, Cabdiraxmaan Cira kuma qancayo SSC u aqoonsan maamul deris la noqo halays xurmeeyo. Sababtoo tahay Somaliland waxay aaminsan tahay inaan la aqoonsanaynin, in ayn cidina usoo istaagi doonin haddayna dhulkaasi ayna gacanteeda kusoo celin. Somaliland xoog ma ku qabsan kartaa dadkan intay baabi'iso dhulkan ma qaadan kartaa? Walaahi hayhaata ayay ka tahay, suurtagal ma ah. Qorshayaal waaweyn baana socday. Reer SSC oo isjira, cadowgiina waa soo dhiiran yahay. Welibana waxaa laga yaabaa saaxiibo la socda inay dagaalka ay la soo galaan baa suurtagal ah, oo SSC Khaatumo si weyn ee loogu soo duulo ayaana suurtagal ah. Howluhuna aad iyo aad ayuu adagyihiin. Ciidamada geesiyaasha SSC ee difaaca ku jiran waxaa leh waa niman yahow ha seexanina sida maalinkii dhaweyta dhacda. Maalinkii dhaweyto idinkoo iska hurda, idinkoo iska baashaalaya ayaa dee aroorna lagu jarmaaday. Maxaa ka dhacay? Waa kaad weyda inaad marka aad orodeen ugu yaraan dhowr iyo 20 kilomitr aad ordayseen, aad baraarugteen in waxayna daba socdeen Somaliland yahay. Kadib rogaal celiskii iyo hooyay aabahay maarataydii aad guusha aad ku gaadheen. Laakiin waa inaan habeen iyo maalinba la seexanin inta SSC cadowgeed uu quusgeynay, sababtoo tahay weli rag soo dhiiran baa jira. Raggii Laascaanood iyo ku baashaali jiray deegaanada SSC dee ma quusan, weli way taagan yihiin. Waxayna u socdaan inay dhulkii ay dib u qabsadaan, dibna ay u hantiyaan.